Qofku inuu ilaawo xuska Ilaahay, Ilaahay xuskiisa, dikriga oo Qur-aanka akhrintiisa u horayso, adkaar asabaax walmasaa, wardiga caadiga ah. Waa inaad wardi yeelataa maadaamaad caafimaad qashoo nooshahay. Maalintii waa inaad naftaada bartaa intaasoo kun oo wardi ah inaad akhriso. Intaasoo kun oo wardi ah waad akhrin kartaa, daqiiqado kooban baad ku akhrin kartaa intaasoo boqol ah. Marka isku laazimi maanta intee kun oo wardi ah baad akhrisay, shalay iyo maanta kee wardigaagu badnaa, bishan iyo bisha hore kee wardi badnayd. Waa inaad bug iyo qalin isu qaadataa, isxisaabisaa ayaa la rabay. Dukaankaaga iyo camalkaaga iyo maalkaaga waad xisaabisaa. Ilahay dikrigiisa marka walaa takunuu kaladiina nasuu llah faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun fi suurati alxashr. War ha noqonina kuwii Ilaahay ilaaway. Markay Ilaahay ilaawen, Ilaahay muxuu ku ibtileeyey? Naftoodii buu Ilaahay halmaansiiyey. Wax naftoodu waxyeello u tahay ama naftooda dhibaale ku ah mooyaane wax kale ma samaynayaan, waa faasiqiin baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Gaflada waxyaabahaasaa u sababoo keenaya. Ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana fi suurati Yunus waraduu bilxayaati dunya waطma'anuu biha waladiina hum can aayaatina gaafiluun ulaa'ika ma'waahum annaaru bima kaanuu yaksibuun. Ilahay wuxuu leey fi suurati Yunus aayadda 7 ilaa 8, kuwa aan rajaynayn oo cabsi iyo rajo aan ka qabin la kulanka yaga, iska taxtaxaashinaya, cunayo, cabayo, kacayo, sheekaynayo, iska soconayo, geeri iyo xisaab iyo qabri iyo Ilaah la kulankii iyo diiwaan lasoo hordhigi doono, malag dabada ka kaxayn doono, lagu markhaati furi doono, howlahaasba uma yaalo, iska taxtaxaashinaya la kulanka yaga. Waraduu bilxayaati dunya, noloshii adduunye ku raali noqday, ku qancay, aakhiraba ilowsan. Waطma'anuu biha, ku xasilay oo halkaa bustaha dhigtay. Iyo waladiina hum can aayaatina gaafiluun, kuwa aayaadka yaga halmaansan, ulaa'ika ma'waahum nnaar, kuwa hoygoodu naar weeye, bimaa kaanuu yaksibuun, wixii ay kasbadeen sababtii bayna ku mudanayaan.